Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mida murashax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka tanaasulay howl ay isku ogaayeen dowladda Soomaaliya, xilli muddooyinkii dambe uu isku soo taagayey madaxweynaha Galmudug iyo doorashada halkaas inay ka dhacda dhowaan la filayo. Jubbaland oo go'aan culus ka qaadatay wada shaqaynta dowladda dhexe, kana hadashay arrimo xasaasiya oo jira. Isbahaysiga Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen oo la ogaaday in madaxtooyada dhaqaale ay ku bixisay iyo danta laga leeyahay shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo Jannaay. Guuldarada mar kasta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka soo wajahda u tartamidda doorashada madaxweynaha Soomaaliya maxaa ugu wacan? Muxuuse sanadka soo socda 2021-ka ku haminaya? Xeerka saxaafadda ee aqalka sare meel mariyeen caqabad ayuu ku yahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaana la soo tebinayaa in dowladdu ay qorsheynayso qaarkood idaacadaha in la damiyo. Maxaa dhex maray saraakiishii Al-Shabaab ka tirsanaa ee Fahad Yaasiin lagu wareejiyey, kuwaasoo laga keenay deegaanka Tooratoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose? U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad ee Janaayo sannadda 2020-ka, waana maalin Arbacaa. Warkii oo dhan. Qoorqoor. Wasiir dowlihii wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qoorqoor, ayaa ku dhawaaqay in uu xilkaas iska casilay. Saacada ka hor ayuu Axmed Qoorqoor shaaciyey in murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, maadaamauu ka mid yahay kana qaybgelaya doorashada maamul goboleedka Galmudug, sidaas laajiligeed uu uga tanaasulay. Wariyayaasha ayuu kula hadlay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu ku biiro hardanka loogu jiro kursiga ugu sarreeya ee Galmudug. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kala soonaan karo oo Qoorqoor ka agdhow, waxaa muddooyinkii dambe uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana uu shalay Talaadadii gaaray magaalada Dhuusamareeb, waana murashaxa ay wadato madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lala doonayo madaxweynaha Galmudug inuu qabto. Axmed Cabdi Kaariye ayaa wajahaya siyaasiyiin kale oo qaarkood ka socda xisbiyada mucaaradka, waxaana ka mida Kamaal Guutaale iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Doorashada madaxweynaha Galmudug ayaanan ilaa hadda la ogaan karin qofka ku soo bixi kara, inkastoo aanan la mudaynin wakhtiga ay qabsoomayso midda madaxweynaha Galmudug, walow lagu wado in dhowaan lagu doorto guddoonka baarlamaanka magaalada Dhuusamareeb. Kadibna waxaa la geli doonaa doorashada madaxweynaha oo aad loolankeeda la isugu diyaarinayo. Maareeye ku-xigeenkii hore ee dekedda magaalada Muqdisho, Axmed Qoorqoor, ayaa saaxiib dhowle ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana haddii xukuumadda ay ku guulaysato in Qoorqoor ay ku soo saarato doorashada Galmudug ay ka dhigan tahay in saddex madaxweyne ay haysato marka laga soo tago Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle oo dowladda federaalka saaxiib dhowla ah. Qaybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta wararka maanta. Magaalada Baydhabo Jannaay waxaa lagu soo gebagabeeyey shir hal maalin qaatay, kaasoo ay yeesheen maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee Koonfur Galbeed, waxa ay la kaashatay oo dhaqaalaha ka fangareynayay Midowda Yurub, waxaana safiirada Midowda Yurub ee Soomaaliya jooga ay ka qayb galeen intooda badan shirkaasi. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, wasiirada labada dowlad goboleed iyo weliba mas-uuliyiin la casuumay ayaana shirka goobjoog ka ahaa. Waxaa wararku ay sheegayaan in dhaqaalo badan dowladda federaalka ay ku bixisay qabsoomidda shirkan, islamarkaana lagu dhabarjibinayay maamul goboleedyada kale ee Puntland iyo weliba Jubbaland. Isbahaysiga Maxamed Cabdi Waare iyo weliba Cabdilcasiis Lafta Gareen ay samaysanayaan waa mid ay madaxtooyada Soomaaliya ku doonayso salballaarsi iyo weliba soo laabashada madaxweyne Farmaajo uu dhaqaalo badan ku bixinayo, kuwaas oo ay erga ahaan uga yihiin maamul goboleedyada ay ka arriminayaan, taasoo xildhibaanada ka imanaya ay madaxtooyada Soomaaliya dhaqaale ku bixinayso maamul goboleedyadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 3 sano jirsatay marka loo eego bisha soo socota oo si rasmiya ugu buuxsamayso muddada 3da sano. Haddana dadka qaarkood waxay ku micnaynayaan in falsafadda madaxweyne Farmaajo uu isticmaalayo ay aad uga duwan tahay kuwii ay hore usoo isticmaaleen Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Iyo xitaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo mudaxileedkiisii, Allah u naxariistee, isagoo aan dhammaysan iska casilay xilka madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Dadka badankood siyaasadda Soomaaliya u dhundaloola waxay ku tilmaameen siyaasi aragti fog yeeshay, kaas oo safarada dibadda ku canbaxay waayahan dambe madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee, waxa ay qaarkood dadku ku micnaynayaan in Xasan Cali Kheyre uu seef hoose oo dhanka siyaasadda ah isticmaalayo, madaxweynahana si fudud inuu isugu soo taago uu doonayo. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa laba jeero hore ku soo guuldaraystay madaxweynaha Soomaaliya in uu ku guulaysto, waana sannaddii 2016-kii uu Farmaajo ka dulqaaday isaga iyo weliba murashaxiin badan. Sidaasi la midana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dulqaaday doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 20meeye kale murashaxiina ay ku fashilmeen, waana doorashadii sanadkii 2012-kii, 8 sano ka hor, xilli habeena Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda aan waxba laga aqoonin madaxweyne loogu doortay. Waxaa hadda uu isku diyaarinaya yadadiilo wanaagsanna uu ka qabaa sidii madaxweynaha Soomaaliya uu u noqon lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa aqoon-yahan maadi iyo diini si fiican u bartay, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaamaan in qaladaad uu galay hadda ciqaabtiisa uu maray marka loo eego badda Soomaaliya oo dalka Kenya uu ka iibiyey isagoo ahaa wasiirkii qorsheynta Soomaaliya dowladdii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaase uu dhowr mar iska beriyeelay eeddaas ay dadka u jeediyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidaasi la mida qadaf dhanka diinta uu ku dhacay bil ka hor ayaa aad sumcaddiisa siyaasadeed hoosu dhac ugu keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin maruu ka hadlay 3 habeen ka hor magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Maleysiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan waxa uu ballan qaaday in dadaal badan ay ku bixinayaan doorashada soo socota ee 2021-ka, rajana uu ka qabo inuu guulaysto. Waa hagaag, warbaahinta wararka maanta ayaad weli daawanaysaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa go'aan cusub waxay ka qaateen la shaqaynta dowladda federaalka marka la eego sida ay dowladda dhexe dagaalka ugula jirto maamulkooda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay sideed qodob war-saxaafadeed lagu qoray, kaas oo ay kaga hadlayaan intiisa badan xadgudubka dowladda dhexe ee Soomaaliya ku samaysay maamulkooda, sida warka ay u dhigeen. Xubno uu horkacayay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa waxa ay gaareen 2 bil ka hor gobolka Gedo iyagoo u kuurgelayey xaaladda gobolkaas, waxaana war-saxaafadeedka lagu muujiyey doorka dowladda dhexe ee duminta Jubbaland iyo dagaalka gobolka Gedo ay ka abaabulayso, xayiraadda la saaray reer Jubbaland iyo burburinta dastuurka iyo dowladnimada Villa Soomaaliya ay ku dhaqmayso. Xarigga wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo bishii afraad sii cagcagaynaya oo magaalada Muqdisho dowladda ugu xiran ayaa war-saxaafadeedka lagu dhex arki karay, taas oo qalad iyo ciqaab uusan mudnayn wasiirka lagu sheegay. Waxaa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hadleen war-saxaafadeedkoodana lagu soo bandhigay in xukuumaddu ay qaadatay tallaab ciqaab wadareeda oo ay ku saartay shacabka Jubbaland, iyadoo cunaqabateyn dhanka hawada ah ku soo rogtay. Xukuumadda Soomaaliya waxay ku howlan tahay, baa layidhi, abaabul dagaal oo sokeeyey islamarkaana ka dhex dhaca bulshada deegaanada Jubbaland, waxaana caddeyn u ah arrimaha ay ka wadda gobolka Gedo, ayay Jubbaland ku eedeysay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrinta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee ku saabsan qaybsiga baarlamaanka Galmudug, sida dadka walaalaha ah ee wax wada lahaa la iskaga hor keenay, iyada oo lagu takrifalay awoodda dowladnimada laguna boobay xaqa ay lahaayeen, ayaa Jubbaland war-saxaafadeedkeeda lagu yidhi. Waxaana ku talinaynaa, baa layidhi, in dib loo saxo wax wada qaybsiga beelaha dhexdooda. Ugu dambayn, war-saxaafadeedka Jubbaland ayaa lagu yidhi: Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo shacabka Jubbaland inay si midaysan uga hortagaan qorshaha guracan ee waafaqsanayn heshiiska ummadda Soomaaliyeed ee dastuurka dalka u degsan. Haddii kale waxaa suurtagal ah in Soomaaliya dib ugu laabato dagaaladii sokeeye. Ilaa hadda ma hayno war ka soo baxay dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo laga falcelinayo eedan ka timid dowlad goboleedka Jubbaland. Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay warbaahinta wararka maanta. Saraakiishii Al-Shabaab ee Isniintii toddobaadkan lagu qabtay deegaanka Tooratoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu wareejiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho.
Xubnahan Shabaabka ka tirsanaa ayaana la sheegay in lagu soo qabtay howlgal ciidamadu ay ka sameeyeen deegaankaas, waxaana ka mid ahaa Macalin Abuukar iyo nin magaciisa aan la sheegin balse ku magacaabnaa madaxiisa kawaadka Shabaabka ee deegaanka Toortoorow. Macalin Abuukar ayaa ahaa garsoorihii maxkamadda Al-Shabaab ee deegaankaas dadka u kala xukmin jiray marka ay garsoor ahaanta iyo cadaaladda ugu tagaan. Afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in raggaas laga soo qabtay deegaanka Toortoorow xilli ay ku dhuumaalaysanayeen meelo gaara, islamarkaana hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya lagu wareejiyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana la sheegay in su'aalo uu weydiiyey saraakiishan, inkastoo dowladda federaalka lagu eedeeyo in saraakiishooda nabad sugidda iyo weliba xubno kaleba in ay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Toortoorow hadda waxa ay ahayd meel dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateyn jiray, ciidamada ayaana la wareegay, waxaana la geyn doonaa maamulkii, noloshii deegaankana waa la soo celin doonaa, ayuu ku yidhi afhayeenka u hadlay dowladda. Balse saacado kadib warkaas waxaa la wareegay deegaankaasi ururka Al-Shabaab oo dib gacantooda ay u gashay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa in ay demiso inta badan idaacadaha madaxa bannaan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa u aragta, baa layidhi, in raadiyaasha ku yaalla Xamar ee 30-ka ka badan in ay yihiin kuwo nabadgelyada dalka burburintooda ka qayb qaata. 23 senatar oo ka tirsan aqalka sare ayaa meel mariyey, iyadoo saddex ay diideen, halna uu ka aamusay hindisa sharciyeedka xeerka saxaafadda. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in xeerkan uu ansax yahay, isagoo ka tirsanaan jiray guddigii warfaafinta golaha shacabka markii uu ka mid ahaa Cabdi Xaashi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ay wehelinayaan howlwadeenno ka mid ah wasaaraddaas ayaana hortegay golaha aqalka sare, iyagoo ka mahad celiyey meelmarinta xeerkaasi ee golaha sanadka. Dad badan ayaa waxa ay sheegayaan in idaacadaha tirada badan ee madaxa bannaan kuna yaalla magaalada Muqdisho oo la damiyaa ay nabadgelyada suurtagal tahay in hagaagitaankeeda ay dowladda ku guulaysato. Waxaana macquula, baa layidhi, in Radio Muqdisho oo codka dowladda ku hadla iyo laba raadiyo kale lasoo reebay, inta kalena dowladdu ay hawada ka saarto. Markana qodobka ugu dambeeya ee dhanka dibadda ayaan eegeyna. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland Leo Varadkar ayaa ku baaqay in doorasho guud ay ka dhacdo 8-da bisha soo socota ee Febraayo 2020-ka guud ahaan dalka Ireland. Waxa uu Varadkar sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay arrintan, islamarkaana waxa uu ka sheegay hadalkan kulan ay isugu yimaadeen xubnaha mucaaradka ee dowladda Ireland. Ireland ayaa ka mid ah waddamada Great Britain, inkastoo ay kol hore dowlad madax bannaan noqotay, waxaana doorashadaas inay dhacdo 8-da bisha Febraayo 2020-ka aad looga hadalhayaa dalabkan ka yimid Leo Varadkar, ra-iisul wasaaraha dalka Ireland, gudaha dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka.